Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aannu idinka soo diyaarinay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdidan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, macdanta iyo tamarta, deegaanka, shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Oodweyne.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira.
Waxayna xubnahan wasiirada ahi maalmihii ay ku sugnaayeen magaalada Oodweyne kulamo iyo isxog waraysiyo la qaadanayeen guud ahaanba madax dhaqameedka gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xog warankan wasiirada oo ujeedkiisu ahaa sidii ay bulshada gobolka uga qancin lahaayeen tabashooyin ka soo baxay howlaha sahaaminta shidaalka ee ka bilaabmi doona deegaanada gobolka, waxayna go'aamadii turxaan bixinta ee la isla qaatay u dhaceen sida tan.
Anigoo ah Sultaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre iyo jiif caaqilada halkan iyo cuqaasha ku sugan, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaanu mashruucii sahaminta dhammaysanay wasiirada. Laga bilaabo maantana uu hawshiisa mar kastuu u baahda uu bilaabo karo oo soco kasta hawshaas saacadda aanu joogno hadda marka laga bilaabo. Marna waxa weeye ii soo saar, marna waa ii eeg weeye. Maanta ii soo saar maaha, waa ii eeg. Ii eegtaa qiimo weyn baa ku jira. Waxaanu bulshaweyntayda u sheegaynaa ii eegtaas inay qiimo leedahay. Ninka geeliisa uu ku jiro awr ama gooral ku jiraan ama adhigiisu ahmi badani ku jirto, waxaynu ognahay bakhaaradaa wax xamaahiya, tijaartaa wax xamaahisa. Innaga waxaynu ku filan hadday la yidhahdo wuu ku jiraa, annagaaba de annagii madax dhaqameedku u bixi doono dibadahaasoo waxbaynu amaha karnaaba, aynu abaara ayaa adduunyada ku baxno, annagaaba de helayna mayn may fahantay. Marka hadde kaadhkii ugu weynaaba baanu qaadanayna, markaasoo annagaaba amaahana dhulkaa ka amaha tagno dowladba ku sugaynin. Marka halkaas waxa weeye hadday inoo suurto gasho waa guul. Wax khasaarina innaga ina soo gaari maayo. Haddii laga waayana khasaaruhu de wuxuu ku dhacayaa ciddii wax sahaminaysay. Innagoo ii eegta maanta weeye oo weliba bilaa ictiraaf nahay oo weliba nahay awooddeena la garanayo, ha lala shaqeeyo. Qof kastaaba awood intuu leeyahay ha la shaqeeyo, ajanabiga ha la soo dhoweeyo, shaqaalaha shirkadda ha la soo dhoweeyo, ha la samro, midhuhu way ka dambeeya. Soomaalida waxa ku maamala geedigu haddaanu abaar marin doogga ma dego, haddaan barwaaqada kulayl loo marin la heli maayo, haddaan samir loo helin la heli maayo. Waxaanu bulshadayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan amniga, inay soo dhoweeyaan, inay madaxda shirkadda la shaqeeyaan, inay booliska la shaqeeyaan, inay dowladda la shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada halkan isugu yimina aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa qancinta sida wanaagsan inooga qanciyeen. Annana waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu inta dambe idinka fura doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax, guddoomiyaha khayraadka iyo horumarinta gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo wafdigan culus ee wasiirada ah ee shanta wasiire ee uu noo soo diray xagga shidaalka, arrimaha shidaalka. Waa sidaa uu suldaanku sheegay, meeshii Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh tuhun badan baa soo galay. Tuhunkaa badanna waa shidaal, shidaalna maanaan aqoon. Waa sidaa uu sheegay, waa baadhistii in naloo baadho, naloo eego, horta la yidhaha waxbaa ku jira ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Oo la yidhaha horta waxun baa ku jira. Kuwan waa kuwii jabaqda sheegayay baa la yidhi, waxun baa oranaya waxbaa ku jira ama kuma jiraan.
Ilaahay inoogu suuro geliyo sidaa Sacuudiga iska noqon doontaa jabaqdaasu. Ilaahay inoo rumeeya baynu Ilaahay ka baryayna. Dadka dadweynaha inaga maqan ee kuwa dibadda iyo kuwa gudahana waxaynu leenahay, waar meel walba marun baa Ilaahay daboolka ka qaadaa, faraj u furaaye. Shidaalkaa jabaqdiisa laynoo baarayo ee loodhanaya wuu ku jiraa, aan ka wada shaqayno. Number one kun waa xag nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin waxba ma hagaagayaan. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Abaar baa jirta, dadkeenna iyo caruurteenna iyo dumarkeenna iyo maatadeena aan ka wacyigelino. Meeshaa nabadgeliyo, markay dadku nabad helaan ayaa salaada la tukadaa oo diinta laga shaqeeya oo wax la cunaa oo reeraha la dhisaa. Laakiin haddaan nabadgelya jirin, dee dayday un bay noqonaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, waa arrinkii halkan ka taagnaa waa la soo gebagabeeyey. Wax istusuun bay ahayd, tuhunuun baa jiray, waxbaa maqan baa lahaa. Wasiiraduna ilaa habeen hore way nala joogeen. Marka way munaashaqeeyeen wixii meesha ka dhicinaa, waa isla afgarannay, wixii aanu tabanaynay waanu ka qanacnay. Dadkana waxaanu leenahay, waxaanu idiin soo qaadnay waa wixii meesha ku jiray, wax ka badanna kuma jiraan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada, suldaanka, jiif caaqilada iyo caaqilada, dhammaan waxgaradka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka socotay hawl. Hawshaas labay ahayd: mid annagaa lahayn haddaanu cuqaasha nahay iyo dadka reer Oodweyne, midna xukuumaddaa lahayd. Tay xukuumadda lahayd waxay ahayd inaannu ogaanno waxa nooga faa'iide ah mashruuca batroolka ee baadhistus bilaabmayso. Waxbaanu soo qorannay, annagana lagu sii daayey. Qoraal baanu keennay, 14 qodob baanu soo qorannay. 14-kii qodobta sidaa la isugu daadiyey ayaa intii ugu muhiimsadana weliba siyaada ku jirto nalooga soo saaray. Waanu ku qanacnay intaa loo soo saaray ee xukuumaddu noo soo saartay ee tidhi intaasaanu idiin qabanaynaa ayaan anaguna ku qanacnay haddaanu nahay cuqaashii Daadmadheedh. Jiifkaa bilaabee, isagu hadduu Jiif Axmed Jiif Xuseen yahay, Jiif Libaax, aniguna waxaan ahay Jiif Cabdi, Jiif Guuleed, Jiif Jaamac Xirsi Ammaan Suldaan Diiriye ayaana naahay. Marka waxa weeye waanu qaadannay waxaana loo soo saaray, waanu qaadannay waxaana loo oggolaaday, waanu qaadannay. Anigu kabaan khibrad baanu leeyahoo, wallaahi siyaadaynu wadanaa waxa laysoo ogolaado. Reer Somaliland waxa weeye wixii soo baxay inay ka wada faa'iidaysato, laakiin waxa cidba wax idinla lahaan mayso. War soo saa kuma qanacsan, wareer reedonow, saasaan ku qanacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta bahasha jiifsamada aniga ninkaasun baa muddo dheer. Waa Jiif Caaqil Mataan, Jiif Caaqil Xaaji Xuseen, Jiif Caaqil Xaaji Xasan, Jiif Caaqil Axmed, kii sharcad baan ahay anigu. Darajo aynaan lahayn warkaa sheegnina dee askartaa isboobi lahayde. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay oo aad iyo aad aan u salaamayaa oo aan leeyahay 100% way mahadsan yihiin wasiirada hawsha yar ee soo aanu isku yara qabqabsanay. Maxay ahatay, shabaqdii ma hayniyo wax kalaa la baaraya ahayd, nagala qayb qaatay ee noo samray, aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynaya. Dadweynaha gobolka Daadmadheedhna waxaan leeyahay, waa reer guuraraac iyo caruur waa loo kala warrabaa. Shidaalka waa la baarayaa, khayraadka waynu sugaynaa. Warbisaarad baa meesha inagu dishay intii waayarka yare keebalkiiyo iyo maree maxay atay shidaalka nidaamkiisu ayaabaynu abaartii baynu 120 kiilo liqnaye, way ka sii bannaanaysaa. Aan ku xamdi liqno, balaayo ma jirto. Waxaan dhulka ku jirinna cidina ka baadhi mayso. Nin kale halkan marka cagaftu wax ku dhufato, maholin baa qarxayow, maholinna qarxi maayo, Bakistaanna qarxi maysee, dhulkii laga baadhay horaa qarxi lahaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhangaagaalaha, war dadka waxa wacan ha loo sheego. Annagu haddaanu odayaasha nahay waxaanu xaq u leenahay inaanaan warka xun fidin ee ka wacanee dadka khayraadka ku jira xagga akhriya xagga adduunkaba aanu fidinno. Hadalkaa waxaan kaga baxayaa caano qurtayba dabadood la qabay. Waxa kaloo jiro gobolladu had iyo jeer ay dhegaystaan, Hargeysa, Burco, Balligubadle, meel waliba, waar meeshii balaayagashaydii maxaa ka soo baxay, ma laysku haystaa? Waa nalala raacraacaa. Markaa waar maanta waxba kama soo bixin, waa nabad qabnaa, waa guulaysanay, dowladdii baanu haysanaa, wixii ay nagu amartayna waa fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasaaradaha kala gedisan, wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo, Shanta habeen, saddexda labada habeen nala joogtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale halkan idinka sheegaynaa arrintii yarayda halkan baaritaanka shidaalka ee hakadku ku yara dhacay, waa la yara hubinayey, waa la yar xisaabtamay. Waxaa la ogaaday in nasiib aynu u yeelanay innagoon layna ictiraafin oo hadeer bixi maayo inaynu wax walba hellay oo baaritaankii shidaalka iyo waxyaalo badan oo dowladda aan dowladaha ictiraafka haystaaba aanay helin aynu hellay ayaanu isla garanay. Waa la isla qaatay, waa laga heshiiyey. Haddaanu cuqaasha nahay, anigu jiif sheegan maayo, caaqil baanahay, magacaygana halkan dee waa laga abtirsaday. Anigu caaqil baanahay, magacaygana Caaqil Maxamed Haybe Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan idiin sheegaynaa arrintii waa laga heshiiyey, way dhammaatay. Haddaanu cuqaasha nahay ama dadweynaha nahayna, waanu la shaqayn doonaa, waanu ku garabgeli doonaa. Waxaanu ogaanay nasiib inaanu helnay wixii dowladaha ictiraafka lahaa aanay helin, aanu nasiib helnay baanu ogaanay. Insha Allah waxaanu Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay naga siiyo oo aynu ku guulaysano ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaasha, salaadiinta, bulshada, ciidamada qaranka ee qalabka sida ee 24-ka saacadoodba heegan oo eesaa u taagan aynu ku raaxaysanayno, haweenka, aqoon-yahanada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Axmedow, jiifnimadu iyo jiifabelnimadu nin waliba wuu yahay, laakiin nin waliba waa wuxuu maanta qabtuu ka yahay halkaa. Jiifnimadu waxay soo saaraysaa waxaad maanta qabato ayay soo saaraysaa. Taas waa midhiyo kaftana, waanaan idiin mahadnaqayaa. Hargeysa wana qabane. Waxaan anigu la hadlayaa oo aan la hadlayaa hadalkaa tidhi kaa daba odhan maayo. Waxaan la hadlayaa ummaddayadii gude iyo debed, miyi iyo migaalo, tuulo iyo Oodweyne, wixii inaan geedna la jarayn, aqalna la duminayn, barkadna la jiidhayn. Haddaanu nahay madaxdiinnii iyo guddidii aad soo dirateen iyo aqoon-yahanadii iyo shirkaddii batroolka iyo dowladdii, miiskaan wada fadhinaa, waa aragtaan. Qalad iyaan la fahmin. Geed la goynayo, dhir la burburinayo, daar la xagaafayo, dhul rogmanayaa midna ma jiro. Waa cid walba ciddii aqoonta u lahayd baa lanoo keeno, waa lanoo sharaxay. Idinkuna inaan lagu qanacdaan mar haddaanu madaxdiinnii nahay, dowladda iyo u dhaxaysay shacabka, fariin dheer iyo fariin gaabanba waxaan u farayaa. Marka hore dadkaaga waa inaad wax fahansiisaa. Qofka wax fahmka qaadan waayana dee xukuumad iyo dowlad iyo system cid bay u taallaa. Waxaan leeyahay maanta ka soo baxday Nuur iyo Naalayaba waa loo joogaaye, inaan wixii aynu ka sheekaynaynay, daar baa dumaysa iyo halkanaa qarxaysa, inaan midna jirin, dadkana dhulka inaan uga lexjeclo badnayn. Waxaanu idin faraynaa oo aan naga daawanaysaa tuulo iyo magaalaba, shidaalkaas sahamintiisu way soconaysaa. Xukuumad baa wadata, sharaa'ig baa wata, cuqaashii baa wadata, aqoon-yahankii baa wata. Waxaan idiin sheegaynaa, waan ku soo gaabinaya hadalka, arrintaasi waa arrin dhammaatay oo lafaguray. Ninkii qalad kaga jirow, annagaa kaa qancinayna, annagaa geedii gelgelinba kuugu imanayna, annagaa dhulka kaa jecel, annagaa dadkayga joogaan, dowladdii baa kaa jecel oo habeen iyo maalinba u soconaysa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Rabbiga casaawajalla ah ee runtii iskugu keenkeenay goobtan madaxdii dalka, cuqaashii gobolka, salaadiintii oo dhammaan ka midaysan hawshii shidaalka ee hadalka yari ka duulay. Runtii waxaan yar bayaaminaya, had iyo gooraale waxaad moodaa gobolkan iyadoo iga kabtanayn dacaayaduhu ama waa rabashoolayaal had iyo gooraale lagu yar sunto. Qolooyinkii ku yar sunti jiray waxaan u sheegayaa ee maalmihii dhoweyd inaan shidaal la diiday marnaba aanu jirin, laakiin sixun u sheeg sixir ka daran baa layidhi. Wax allaale iyo wax xumaanoo laysku hayey may jirin. Waxay la doonayeen in wax la isfahansiiyo runtii oo.
Isfahansiintu intii hore iyadoo hore la isu fahansiiyey ay ka ballaadhato. Tiina runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada yimi ee wakhtigooda u huray, ee markii horena warbixinaha iyo siminaarada badan bixiyey, iminkana u saldhigay, oo iyada oo uu ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha oo waddanka hawshiisa oo dhan dusha ka saaran tahay, ay u joogeen 2 habeen iyo 2 maalmood. Aad iyo aad baan wasiirada ugu mahadnaqayaa siday gobolka Daadmadheedh qancintiisa iyo raaligelintiisa ay ugu hakadeen. Waxaa kalaan sheegayaa 14 qodob ayaa reer Daadmadheedh maskaxda iskugu geeyey in laga shaafiyo. 14kii qodobna wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasiirada la socda siday ahayd ayay uga jawaabeen. Waxaana halkaa ka muuqatay in cuqaashii gobolka oo isku dhami runtii iyo suldaankii dhammaan ay isla qaateen wixii meeshaa ay tabanayeen ama ku jiray muhmal ka galay in runtii laga shaafiyey. Waxaan sheegayaa runtii in gobolka Daadmadheedh aanu ku suntanayn dad horumarkooda ishortaaga, ay ku suntan yihiin dad caqli ku jiro oo maskaxi ku jirto oo marka wax loo sheegay sideeda u qaata. Waasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane iyo marwooyinba, madax iyo mijaba, derajo kastaba ha lahaado ama aqoonsi kastaba ha ahaadee, waxa dadka halkan fadhiya ee xafladan sida waxaan loo soo agaasimay ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacd, halkaa waxaan ka raacinayaa laba gamcood baynu nahay. Marka hore laba gamcood oo qura iyaynu nahay. Labada gamcood waxa weeye shacabkii iyo xukuumaddii, shacabkii iyo xukuumaddii. Labada gamcood hadday isa seegaan oo isdhaafaan, waxba ma hagaagayaan. Had iyo goor waxaanu jecel lahay oo aan jeclahay in labada gamcood iswaafaqaan. Waan islaawe halkii kuukowaanigiiba islaawe. Magacaygu waxa weeye Caaqil Cabdilaahi Cilmi Cumar. Raggaa jiif caaqilada la sheegatay uun baana la jiif ahaa marka horeba oo la jiifay, gaarumay lahayn iyagu, le annagaa lahayn oo laleh. Hadday mooday inay gaar u lahaayeen, nin waliba waa lala leeyahay. Dadka waxaanu isugu xidhnay markay labadaa gamcood nahay, haddaanu cugaasha nahay, laba qolo: wasiirka arrimaha gudaha oo wasiirka iyagiiya iyo ciidanka nabadgelyada ka shaqeeya. Cid kale uma yeelan karo annagu. Markay wax dhacaan waxaanu u yeelan karaa waa ciidanka nabadgelyada. Ciidankaa waxaanu jecelnahay in la tayeeyo oo la dhiso oo ay liiciyac iyo laga ilaaliyo yaanu aada u jecelahay, waayo haddii amni la waayo wax walba la waa. Wasiirkuna de waaba wasiirka iyagiyo, waan isagana diyaar baanu nahay. Idinka qudhiina wasiirada haddaad tihiin, waxaan jeclaa annagu wixii aanu nidhi waa ballan qaadnay, waanu ballan qaadnay, waanu kaga dhabaynaynaa. Horta laysma hortaagin shidaal. Waxaa amoodina waxaa TV-ga aanu ka hadalnay waa aragteen, wuxuu ahaa cabasho, tabasho, tabasho, tabashay ahayd, tabasho ee waanu is hortaagnay maanaan odhan, haddana odhan mayno. Tabashadii meesha waanu ka saaray, idinna waa ka saarteen. Waxaanu jecelahay dadweynaha idinka inaa safarkaa noogu timaadeen hungo ku noqotaan oo ku guuldaraysataan, miyay idinku wacan tahay? Annana dadkiina soo diray inaanu ku guuldarrayso jawaabtoodii iyo noqoshadoodii ma jeclin. Waxaanu jecelahay inaanu tiina daryeelno, idina aana eegtaan, oo ah dadku wixii ay ka cabanayeen ee la buunbuuniyey ee loogu sheekay dadku annagaguna maaha, qaar bani wax hagaagaan ba ogolayn. Waxaanu jecelahay inaad sidaa iminka wasiiraddu u tidhi u tidhaahdaan waxaynu baadhaynaa, wuxuu waa baadhitaan. Haddii baydankeeda leeyahay beer la duminayaana ma jirto, shidaal run baynu baadhanaynaa, geed la goynayaa ma jiro. Sidaasoo aad naga taa naga aad ugu dhawaaqdaan baanu jecelahay, oo idaacadaha ka sii daysaan oo TV-ganaynu ka hadlayna aa kaga hadashaan ayaanu jecelahay. Waxaanaanu idinku ballanqaadaynaa annaga xagga yaga inaanaan idinka tegin.
Oo aanaan idin xumayn oo aanaan idin nicin. Wixii aynu isku jeclaanaynayna xaggiinana waa jiraan, xaggeena waa jiraan, isula nimaadno. Waxaan intaa raacinayaa, dadweynuhu waa ogolyahay xukunkooda. Danaheenna siyaasad yaan lagu dabaqin baan taagan anugu markayga horeba. Kii mucaarad ahaa annagu cuqaashi baanu nahay, mucaaradka caaqil baanu nahay, muxaafidkana caaqil baanu nahay. Labadaba inaanu gacanta ku qabanaanu doonaa, labadaba inaanu la tashanaanu dooninaa, labadaba inaanu warqaladka jooji waa nagu waajib. Inta wacanu la heli maayo. Haddaan kulaa inta wacanu maan raacaya, inta xumad waan ka tegaya, waa been. Ka wacanina ka xun inaan keenaabaa layga yaqaanaa oo idhahda war soo noqo, meel baan yar gaadhay kale. Waxaan kaga baxaya hadalkaygii oo aan ku soo gebagabaynaya sidaa aan idinka ballan qaadnay, idinla nooga ballan qaada.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Cali, waxaan halkan ka sheegayaa dadkii aanu mas-uulka ka ahayn ee aanu u matalaynay hawshan, waxaanu u sheegaynaa in hawshii sidii ay noogu igmadeen ay u dhammaatay. Waxaa jiray, waxaa laga wada hadlayay ma ahayn in shidaal la joojiyo, marna la joojiyo, marna la fasaxo. Mar kasta waa la baaraya khayraadka dalka, dowladdaana ka mas-uula. Waxaanu halkan u nimi inaanu amniga sugno. Amnigii wuu sugan yahay, wax dhibaataa oo ka jiraa ma jirto. Waxyaalo badan baan maqlaynay waleeyahay Daadmadheedh waa la isku haystaa. Cid isku haysataa ma jirto, waddanku waa ammaan. Taa marka laga gudbo, waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd saamiga iyo sida khayraadka loo qaybsanayo iyo inaanu fahanno wixii waxyeelaha halkaa ka iman karaa. Dhammaan waana laga qanciyey qodobadii halkaa aanu ku soo bandhignay oo ka koobnaa 14 qodob. Ma jiro qodob la tuuray, kulligii waa la qaatay, kulligood waana laga qanciyey, annaguna waanu ku qanacnay. Mar haddaanu ku qanacnay, waxa weeyaan shaqadu sideediiba u soconaysaa ee horey ugu soconaysay, horeyna imaanaan joojin. Shaqadu siday u soconaysay bay u soconaysaa, ciddii ka mas-uulka ahayd ee shaqada gacanta ku haysay baa wadaysa. Waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa khayraadka, baadhitaankaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu faraynaa dhammaan mandaqadaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkan Daadmadheedh, sida tuulooyinka, villageska, meelaha yaryar oo dhan, beeraha, wax waxyeelii ma jiraan. Qof kastoo waxaad leedahay adigunbaa lahaanaya, qof wax laga duminayaa ma jiro, qof gurigiisa la burburinayaa ma jiro, barka la duminayaa ma jirto, aqal garigayaa ma jiro, waxa weeyaan beer la xagaafayaa ma jirto. Ha laga horbaydo, ha la soo dhoweeyo dadka shaqaalaha, ha la nabadgeliyo, ha lala shaqeeyo, taasaanu faraynaa. Sidaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Xaggii jiifnimada anigu waan joogaa, ma jiifo. Jiif caaqilkii baha Ismaaciilla waana afar baanan tirsada. Intaas waa iska kaftankii hore. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo shacabka reer Daadmadheedh iyo ciidanka intaba waan salaamaya. Anigu waxaan ka mid ahaa qoladii shirka jaraa'id halkan ku qabatay maalmihii hore. Shirka jaraa'id qoladii halkan ku qabatay baan ka mid ahaa. Dadka degaankuna wixii aanu ku hadallay iyagaana faroo raalli bay ka ahaayeen. Marnaba diidma maanaan muujin. Ciddii dhegaysatay shirka iyaga jaraa'id, shidaalka la baari maayo carabka iyaga may ahayn, kumanay jirin. Waxaannu ka hadlaynay wuxuu ahaa tabasho aanu saamiga ama shaqada aan wax ka tabanaynay. Tii iyada ahaydna si mug leh oo buuxda oo wax naloogu daray oo tii deegaanku uu doonayay iyo dadka iyagu ah ayaa naloo siiyey. Mar haddii wixii aanu doonaynay xukuumaddii iyo wasiiradii noo yimi ay nala qaateen, waanu aqballay.
Waanu fasaxnay shidaalkii, waa soconayaa. Horena umaanaan joojiniyo maanaan diidine, wuxuu ahaa war xaqa nala siiyo, hoosa naloo eego. War hoosa naloo eego, saamigaanu wax ka tabanaynaa ee saamigayga hanala siiyahay. Saamigiina waa naloo kordhiyey, waa sadbursiibaa nala siiyey. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayay xukuumaddayada iyo wasiirada noo yimi intuba ay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu xagga horaan marsanayaa, badin maaye. Bahalka waxaa ku aqaanaa haddii hadalka la badiyo inta horunbuu ka qoraa, inta dambe o dhan waa laga tagaa. Wasiirada iyo dadka halkan khiyaarta le ee sharafta le isugu yimi waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Intaa waxaa i raaca halkan waxaa la yidhaha Jiif Caaqil Yuusuf, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Quule, Jiif Caaqil Cismaan. Afar jiif baan ahay, mataanun baa iga sarreeya. Odayaashii hore, uqaashii hore beledkan baanu nahay. Dadku caaqilka marka la doorto, dadkiisu waxay u doorteen wixii khayraadku ku jiro inuu u soo qaado, wixii wanaaggu ku jiro dowladdiisu inay ula timaado inuu soo qaado. Maxaa noo dooranaysay haddana waxba lagu aaminayn? Waayo wixii mas-uul baanu idinka nahay, Ilaahay baana weydiinaya dadkaana doortay. Wixii haddaanu wixii wanaagu ahee loo baadhayo haddaanu ka hor joogsanno ee carruurtooda iyo ayaguba ay ku manaafacaadsan lahaayeen, Ilaahay baana lagala xisaabtamaya, aakhirana waana la weydiinaya. Haddaanu xumaan u soo jiidnana Ilaahay baa na weydiinaya. Xumaani ma jirto. Wasiiradayadii iyo dowladdayadii Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay isla qaateen inay waxaas wanaag yihiin, annaguna waanu la qaadanay. Waxaan markaa leeyahay walaalayaal, wixii wanaagaanu idiin soo qaadnay sideedaa loo qaadanaya oo nabadgelyaa oo walaalnimoa. Wixii waxtare ku jirna waanu idiin soo qaadnay, wixii wanaaga ku jira waanu soo qaadnay. Dowladeenna iyo dadkeenna waxaynu ka shaqaynaynaa waxa inuu Ilaahay inoo rumeeyo in wax laga helo. Iminka waa jabaq baa la dhegaysanayaa, jabaqdaa inuu Ilaahay mid badan inooga dhigo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay roobkiisa inuu inoo shubo oo ina soo kala furto oo iminka abaaraa lagu jiraayo Ilaahay naga soo jebiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Oo dhulka xoolihii laga baxee manaafacaadaynu beerano Ilaahay inooga soo saaro manaafacaad aynu ku manaafacadsano, ama mid shidaal ha ahaado ama mid beereed ha ahaado, Ilaahay inooga soo saaro. Waxaan walaalayaal kaga baxayaa halkaa, waxaa la isla qaadanay inuu shaqeeyo shidaalkii haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, wasiirada iyadana aanu ka aqbalnay, kulana shaqaynaynaa dowladdii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan aada u salaamayaa wasiiradan halkan noogu yimi ee sawirka badan leh ee aada u qaaligaa baan horta marka ugu horreysa aada u salaamaya. Waxaanan idin leeyahay, waxaanan leeyahay waa wasiirayaal aad baa u samir badantihiin, inaad samirtaana waanu idinku mahadnaqaynaa samirkaa faraha badan leh aad samirteen iyo xaaladda aad dhinac walba aynu u rognay, waynu dhammaynay. Waa xilli dambe, hadal badan oo loo kaalmoodaa ma jiro. Waxaan ku soo gebagabaynaya aan leeyahay kelmad keliya baan weydiinaya. Mid horta marka hore wasiirka waxaan leeyahay, dhowr goor buu wasiirku yidhi qolada dambe yarar baa gaadhaysa baalka. De mala anigu waan kaa yaro, waa gaadhaya anigu haddii Alla idmo. Taas waa kaftan. Ta kale waxaan leeyahay waa bal waa tanoo shaki badan baa jira haddii la shakisan yahay Oodweyne waa dee Habar Yoonis, haddana waa si xaafadayada ku soo horraysay, annaga aada u jecel uu nagu soo horreeyey.
Wasiirada, madaxda kale dowladda, cuqaasha, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, waanu qaadanay batroolka iyo hawshiisii. Mar haddaan lacag nagaga baxayna dee mid naloo soo saarayo, dee annagaaba hantideeda kaga shaqayn lahayn. Haddaan la soo bixi karayna beri hore la soo bixi lahayn. Waxaanu leenahay waa idinla shaqaynaynaa, waa idin barbar taagannahay, dee hawshaas waa idinla qabanaynaa, waa garabkiinaanu taagannahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawshii xubnaha golaha wasiirada uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada la socdeen uu wasiirka macdanta iyo tamarta marayey, golaha dhaqanka uu hogaaminayo Sultaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, jiif caaqiladii gobolka Daadmadheedh badidoodii intoodii faraha badneed aan qofka ka maqnayn, alxamdulilah baan leenahay. Annagu waxaanu ka mas-uul lahay dowladda ayaan u joognaa halkan. Waxaan fulinaynaa kolba awaamiirta howlaha qaranka iyagoo u baahan isku wadidda iyo wada socodka iyo wada tashiga. Waxaan ku faraxsannahay, horena u tabaynay baalashii aan runtii aanu adeegsan lahayn ee qaybaha bulshada, inaan maanta runtii iyaguna badidoodii ay gobolka joogaan, mudane wasiir iyo mudanayaalba. Waxaanaan runtii jecel lahay inaan horseed ka noqonno cuqaashii iyo maamulka iyagii is hogaaminaya, inaanu sidaan loo soo bixi lahayn, sida looga dhaadhicin lahaa shacabka, sidii hawshaasi runtii sidii ugu habbooneed ee ugu fududeed ee tusaalaha loo soo qaadan lahaa gobollada Somaliland kale ugu soo qaadan lahayn, insha Allah inay noqoto wax walbana tusaalaha runtii la noqdaa. Maanta ismeli caqli u maqan Daadmadheedh baa jira. Hawshaas yaani runtii naga noqonin reer Oodweynow iyo reer Daadmadheedhow hawl mar dambe runtii caqabad iyo challenge iyo barbagaano dambe aanay runtii soo bixi lahayn. Annaguna runtii waxaan fulinaynaa awaamiir kasta oo ka soo baxdaa xukuumaddu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inaan fulino anoo ka wakiila kuna hadlayo magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo shacabka degmada Oodweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya golaha wasiirada, cuqaasha iyo suldaankaba. Koley marka koowaad, haddii ay cuqaasha qaada inay dadkii wacyigelinayaan, shiidaalkiina la baadho soconayo, wax ciidan aan raacinayna ma jirto, idinkaa ciidan noqonaye usoo diyaargarooba wadaya. Wax alla wax annaga ciidan nagaga baxaya ma jirta, usoo diyaargarooba halkii aanu boolis iyo wax ka raacin lahayn. Kolley dadkana waxa wax u sheega waa cuqaasha un. Cuqaasha hadday dadkii wax u sheegto, waa la baarayaa, shidaalkii wuu soconaya, waana taa aa wax ugu sheegteen iyay ku soconaysaa. Ta kale, kolley dee waddankeenu horumar buu gaadhayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Tanna waxay noqonaysaa tii lagu ictiraafiyey waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo marka shidaal loo soo saaro waxay noqonaysaa dee waddamada inoo kala baratamayba. Kolley arrinkayga intaasa kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum.
Suldaanka, jiif caaqilada, odayaasha halkan fadhiya ee gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne oo aan maanta ku sugannahay, wasiirada sharafta leh oo hogaaminayo wasiirka daakhiliga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin qiimo leh. Annagu waxaanu ka mid ahayn wafdi uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shan wasiir baanu ka koobnayn: wasiirka macdanta Xuseen Cabdi Ducaale, wasiir Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka shaqada iyo horumarinta arrimaha bulshada, wasiirka daakhiliga Yaasiin, waad wada garanaysaan dhammaantiin, iyo aniga. Waxaan hawshaan u soconayna waxay ahayd arrinta shidaalka, sahaminta shidaalka ama hubinta inuu Daadmadheedh bloggan la yidhaahdo saddexda qaybood u kala baxaa inuu ku jiro, maxaan ku dhahdaa, shidaal rasmi. Arrintaas hadallo badan baa ka taagnay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaah in lagu heshiiyey, la isla afgartay inuu shidaalkii sahmintiisii uu socdo, wixii hadal ahaa ee jirayna lagu wada heshiiyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka, maxaan ku dhahdaa, daakhiliga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ama loo yaqaano Yaasiin Faratoon, oo guddoomiye guddiga, maxaan ku dhaha, u ahaa wasiirada halkan socday oo na hogaaminayey. Aniguna run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan jeclahay inaan uga mahadnaqo salaadiintii iyo jiif caaqiladii iyo cuqaashii iyo odayaashii halkan joogay, sida quruxda badan ee maamuuska iyo milgaha Iyo qiimaynta leh ee ilaa intii aanu joognay, maxaan ku dhahdaa, Daad Madheedh, gaar ahaan magaaladan Oodweyne, maxaan ku dhahaa, sida sharafta leh noogu soo dhaweeyeen, ugu maamusay. Macal wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa wasiirku u sheegay, haddaad tihiin salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshadii reer Daadmadheedh, waxaanu halka kan u nimi kooxdeeda wasiiradii in aynu ka wada sheekaysanno, iska shaafino, iska dhaadhicino, iska waraysanno sida aad u aragtaan iyo sida bulshadu ay u qaadatay sahanka shidaalka ee ka bilaabmaya gobolka kan. Arrintaas sida aniga igu muuqato si wanaagsan, wax markii hore la qabayba, wax kasta oo idin soo gaadhay, wax kasta oo mataqaanaa madmadow jirayba, waxaan qabaa inaynu si wanaagsan isaga shaafinay, si wanaagsan isaga fahanay, si gobonnimo leh oo waxgaradnimo alane aada u soo dhoweyseen oo aad u aqbasheen oo u qaadateen. In bulshadu aragto inay reer Daadmadheedh u dhan yihiin, inay mashruuca rabaan inay hirgeliyaan oo deegaankooda ka hirgalo. Sheekooyin badan baa mararka qaarkood meelaha laga fidiyaa, waxaan jirin baa la abuuraa. Wixii su'aalo waxaad ka qabtaanoo aad rabtaan inaad xogogaal una ahaataan unbay ahayd baanu qabnaa. Markaanu eegnay waxaad u baahnaydeen, tiina markaynu isxogaysanay oo aynu isu warrannay, waxaanu aaminsannahay oo aad ku ballan qaadeen in aad si wanaagsan inaad aqbasheen oo u qaadateen dantii qaranka iyo dantii deegaanka labadaba inay ku jirto. Si gobolnimada ayaad noola dhaqanteen, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma badinayo, waxaan yaro kala sheegayaa labadayda dareen shalay iyo maanta. Labadaa dareen baan kala sheegayaa. Dareenkayga shalay ma wixii aan filayey mise wixii aan kula kulmay madasha? Wixii aan filayey may noqon, wax kale igaga soo baxay. Waxaan filayay wuxuu ahaa waxbaa maskaxda ku sitay oo war meeshii aan iyo raggii iyo deegaanadii dee Somaliland ba ay eegeysay ilaahad war muxuu ahaa caqliguba malaha dee marka ilaa Ingiriiskii muxuu ahaa dib laysku raaco oo talaba halkaasay taallay, dee inay muxuu ahaa saacad iyo laba wax noogu dhammaanayaan oo gam iyo gam ay noqonayso. Intaasaan filayay, maan aragee wax kale igu soo baxay. Marka ilaa xalay dee rag odayaalo waa kaftamaynay oo waxaan la garanaysaa wareedheh taladu miseyna ahaan jirtay mise waxbaa si ah way hagaagi doontaa ee wasiira degdegi. Tiina way soo baxday. Dareenkayga maanta marka kusoo ururiyo waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yani maaragtay tii aan filayey baa maanta soo dhacday. Jiif caalqaladii iyo suldaanadiiba waa kuwaas muxuu ahaa aad hadalkooga maqlaysaan. Arrintaas muxuu ahaa ee horumarka ah oo ay xukuumaddu muxuu ahaa wado oo muxuu ahaa intii yareedee la maqlay dee shanta wasiir loogu soo diray muxuu ahaa inay laga wada hadlo, way dhammaatay, si wanaagsan bay ku dhammaatay. Way soo afjareen suldaanada iyo caaqiladu, sidaa ay uga hadleen baa ka asala. Hawshaba sidaasay ku socon tahay, ku soconaysaa. Annaguna aad baanu ugu faraxsannahay, waana idin mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa muxuu ahaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maalin farxad la weeye ururkan maanta aynu halkan ku qabanay, oo maalinkan maanta wixii aan u soconnay ee aan u nimi magaalada Oodweyne si qurux badan oo tafaahuma ay ugu dhammaatay. Markii horena aanan shaki nagu jirin inaanu halkaa kaga tegayno annagoo maalinkan maanta ay isfahmin reer Oodweyne iyo reer Daadmadheedh. Hawshan maalinkan maanta halka ka socotay ama ka bilaabmi doonta waxba idinka saari maayo suu tafaahimka moogtay dadka qaarkii uu ka fahmay ama dareenka cabsida leh ee marka dadka qaarkood ka qaatay. Waxa weeye hawshan aanu maalinkan maanta halka ka wadno ee ka bilaabmi doonta ayaa iska leh. Waxaan la yidhahaa batroolku dee waa batrool. Batroolku de horta waa wax kulul.
Xasaasiyad kheyr caadiyana dadka ku beera. Waxyaabahaas markaa runtii waa wax meel walba hawshaasi ka bilaabmataba ka yimaada ee wax kheyr caadiya maaha in dadku yidhaaho wixiina wax ku cusub bay markaa dee marka lagu bilaabayo la baarayo ay tahay. Degaan weliba saasoo magaaladaas haddii cabsi uga qabaa uu leeyahay waryaa ma miyaa lagu dhacayaa, muxuu ahaa, maxaa meesha ka socda, ma dalkiibaa ololaya baaba'aya, waxyaaba caynkaas waxa weeye wax caadi ka ah dadku marka maalinka maanta hawshan soo gasho. Annagu wasaarad ahaan waxaanu isku daynay inaanu wacyigelin samayno oo dadka wax u sheegno oo wax ka dhaadhicino intaan hawshan la bilaabin. Waanaanu nimid degaanka iyo magaaladaba mar iyo laba iyo saddexba, howlwadeennada wasaaradduna marar badan oo kasii dambeysay ayay yimaadeen. Laakiin iyadoo waxaasay jiraan waxaasoo wacyigelinay jirto, misena waxa jiray oo dhacay in waxyaaba madmadow dadkii ku beeray oo la soo gaadhsiiyey inay qalaanqal ku sameeyeen dadkii oo is yidhaaheen meesha waxbaa khalad baa ku jira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama maanta anagii afartan wasiir ee la socday maanta noogu ima halka isugu nimi, wixii madmadow idinkaga jiray waan idinka dhaadhicinay. Runtii aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa odayaasha gobolka Daadmadheedh oo maanta halka intoodii muxuu haldoorka joogaan, inaa hawshii markaanu idiin sharaxnay, idin fahansiinay, madmadowgiina aan wixii idinkaga jiray aan idiin sheegnay, inaa qaadateen, inaa hawsha nala garab gashaan oo nala shaqaysaan oo soo dhoweysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya gedigiinba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaaladay maanta isoo garab galay ee hawshan maalinkan maanta ah aan idinku nimi ila socday oo hormood ka yahay guddoomiyaha guddigan wasiirada idin yimi, wasiirka daakhiliga iyo labada wasiir ee deegaanka ee qaaliga ah, saaxiibkay Cismaan Saxardiid Cadaani iyo wasiiradda Shukri, oo halkan maalinka maanta waqtigooda qaaliga igu soo raacay, labadaas saddexdaa iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo aan maalinka maanta la'aantood aan muxuu ahaayey waxaanoo maalinka maanta lafagura iyo muxuu ahaa moogta yani aanay ka dhaceen. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya. Halkan waxaan doonaya inaan yaro taabto waxyaabahaynu isla qaadanay, wax markii horeta idinka maqnaa oo cadaalad darro aanu ku jirray oo aanu maalinka maanta moogta imika saxday horta ma jiro. Wixii unbaa midmado ku jiray oo si khalada loo fahamsanaa, wixii un baanu bayaaninay ee wax maalinka maanta aanu moogta yani xaq uu leeyahay gobolka Daadmadheedh ama doona eelaado aanu meel dadafaynay oo imika aanu dib uga noqonay horta ma jirto. Waxa kaloo aan halkan ka caddaynayaa wixii maalinkan maanta muxuu ahaaye dheeraad ee maalinkan maanta aanu ka wada hadalnay ma aha mid aanu cid kale ka soo goynay aanu xaqoodii duudsinay ma aha. Waxa weeye gobolkan gobolladan laga shaqaynayaa waxa weeye waa afar gobol ayaa hawshani maraysaa. Hawshani afar gobol bay maraysaa. Galbeedka Burcay ka bilaabmaysaa, waa bologan galbeedka laga shaqaynaya, qayb ka tihi, qayb weyn ka tihiin. Waxay soo maraysaa gobolka Daadmadheedh, waxay maraysaa qaybo ka mida Maroodi Jeex, waxay gaadhaysaa ilaa muxuu ahaayey gobolka Hawd. Marka cid aanu maalinka maanta muxuu ahaa yani aanu idinka soo goynay, xaqoodii ka soo goynay oo aanu idinku soo daray horta ma jiro. Waxa weeye wixii aa lahaydeen xaqa u lahaydeen ayuun baan idiin bayaaminay. Taa runta hala ogaado. Waxaan markaa anigu hadalkayga kusoo goynayaa wakhtiga oo imika aad iyo aad u gaaban, sodcaal aanu noqon doono sida ugu dhaqsaha badan leh, inaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahad celinno inaa hawshaa nala afgarataan, su tafahamkii ku jirayna aanu meesha ka saaray, iminkana aanu wada shaqayn bilaabi doono. Aad iyo aad baan idinka bacday. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxgaradka reer Oodweyneba aad baan ugu mahad celinayaa gobolka Daadmadheedh caasimadeedii ah. Golaha wasiiradanu ku wada soconno oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ka abaal siin doonaa runtii. Waana shaqada iyadii runtii dowladda noo igmatay inaanu runtii u shaqayno ummadda oonu u adeegno ummadda. Waa ogtihiin Somaliland maanta waa dal curdina, waa dal soo koraaya, waa dal soo ordaya. 25 sannadood baynu dhammaysanay. 25-ka sannadood darajadii labaad baynu iminka koray, darajadii labaad ayaynu koray. Mar haddaad 25 rubco qarni aad xidhay, nus qarnigii baad ku socotaa. Shidaaladii, dekedii, madaaradii, caalamkii baynu u furmaynaa, caalamkii baynu u furmaynaa. Dalal fara badan baa maanta oo adduunyada doonaya wax baadhaan baan baadhanaynin. Waxaanay u baadhan waayeen because petroolkii baa jaban oo aad iyo aad u jaban ayay u baari waayeen oo kharashkaasaa la wada diidaya. Laakiin dowladda Somaliland runtii way ku dhiiratay oo dib ugu yeedhay Shirkadihii oy tiri baadha, annagaa qabna phase-ka hore. Phase-ka hore dowladda Somaliland baa qabta. Sida ku ogsoontihiinba dib baa loogu yeedhay. Waa kaa maanta labada meelood inooga bilaabmay. Jabaqdan ma aha hawlyar kuma iman. Jabaqdana la leeyahay hala dhegaysto, dee waa ha u fahmina waxuun sidaa loo garaacayo. Waxaad ara 15 gaari oo mid walba gurigan leegii ka dheer yahay oo taayiradu inaga dhaadheer yihiin ayaa la keenay. Hawlyari maaha intee 15 marka la keenayo. Qofkii arkay baa arkay. Anigu shalay waan soo yaabay, daraad yaab bay helay markaan arkay baabuurtu intay laaleeg tahay. Layskama keenine, dee xoolay ku fadhiyaan waxaasi. Anigu waxaan leeyahay jabaqdaa yare laynoo sheegaya, malaa Ilaahay 10 jabqood buu inooga dhigayaayo. Mar haddii diyaaradi martay oo cid kale martay oo jaba oo baabuur la keenay oo qalab wada oo waxaan malaya Xuseen tii maanta ku guulaysan lahaa, Wasiir Xuseen, inay taana ay runtii tahay dowladda Somalilandna ay runtii madaxweynahuna uu ku ammaanay yahay dowladdiisu ee dee qaatay fikirka, qaatay inay u bareeraan maanta jabaqdaa cid kastaaba ka baxsatay, dowlada waaweynina aanay runtii isku dayin. Wuu jaban yahay maanta shidaalku, laakiin kor buu usii socdaa, maadaama inaga jabnidanaaba inagu filan. Haddii lasoo saaro uun oo la waxba inoogu jiraa, intaasaa laisku dili doonaa hadhowto, intaasaa laysugu iman doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mid keliyin baan ku noqonaya, waxa weeye annagu waxaanu ka mas-uulay deegaanka, waana aragteenoo waxaanu la dagaalanaa dhuxusha, waxaanu la xaalufkaanu la dagaalanaa. Xaalufka maanta inagu dhacayna mid aynu aragnay maaha, mid aynu maqalayna maaha, waa mid ay Ilaahay inooga gargaari doono, subxaana Allah. Xaalufkaa waxa ugu wacan waa dhirta. Dhirtana waanu ka heshiinay, wasiirku wax allaaliya wixii ama guri ama berkad ama wixii ku beegmaya oo dhan in laga duwo oo si wanaagsan looga duwo. Waxa weeyaan beeraha, mar haddii beer la soo gelayo, waa taa laynoo sheegay, saasay wasiirka kolley aad uu ka hadlay oo si wanaagsan buu uga hadlay. Lakiin anigu waxaan leeyahay marka beer la yimaado ee la furo ee la isdabageliyo intaa yaray marayso, dee waxa weeyaan meel yar oo saa loo marayo. Beerahana waynu waraagno, waa geedo inta badan, caws baa inooga baxa. Ninka annaguna maanta cagaf kale aanu soo iibsanay, oon shalay u sheegayay dadka oo dhan, cagaf kale ayaanu usoo iibsanay wadanka oo dhan. Cagafta aanu usoo iibsanayna waxa weeye ooda la ootay inaan anagu ku qaadnaan usoo iibsanay. Waa cusubta, waxay noo fadhiyaa halkanaaba. Ninkii cagafta lahaa anaa ku arkay, Burcan ku arkay cagafta. Waxaan usoo iibsanay inaan maaragtay dhulkaa layska ootay, bilaashka laysaga ootay, xoolihii laga xidhay, inaanu ku hagaajino. Beeruhu way kala jiraanoo dee dooxooyin baa jira. Kuwa dooxooyinka ee la ogaa qarniga jira, dooxada ahayd ee qarniyada la ogaa, taas waxay ahayd dee beer qarniya. Kan imika iska ootee seeragu magacaabo intaasoo kilomitir ootay, dee cagafta iyadina way taalaay.
Kelmadu baan doonaya inaan aho. Kelmaddaas waxa weeye, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo heshiisku muxuu yahay la gaadhay. Heshiiskaas waxaa yahay jiif aqaleen halkan lagu wada gaadhay. Hadday beer tahay, beerta waxaa la weydiinayaa dadka la gelayo. Hadday daar tahay iyo hadday geed weyn tahay iyo hadday derge tahay iyo hadday cariish tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa ceel tahay iyo intaba waa laga iyo hadday xabaal tahay, intaba waa laga baydhaya. Qodobada kale la isla qaatay waxaa ka mid ah wax alla wixii qandaraasyo ah ee maxaan ku dhahdaa bloggan ka socda, bloggan unba maxaan ku dhahdaa wada qaadanaya oo maxaan ku dhahdaa leh Oodweyne inta meeloodu maro ayaa kala deegaan, intaasunbaa maxaan ku dhahdaa qaadanaya. Qandaraasyadu waa sidaas oo maaha meel kale wax maxaan ku dhahdaa sidii lagu heshiiyey sidii horena ahayd. Qodobka kale waxa weeye shaqaalaha laga wada hadlay. Shaqaalaha ilaa madax ilaa maxaan ku dhahdaa hoosaadka ilaa kuwa kaamka ka shaqaynaya ilaa wacyi maxaan ku dhahdaa gid dhammaantood say u dhan yihiin, waxa weeye iyaduna intaa blogga uu marayo ayaa maxaan ku dhahdaa laga qaadanaya. Qayb maxaan ku dhahdaa ballaaranaya runtii halkan dadku maxaan ku dhahdaa ka qaadanaya. Waxaa kaloo isla qaadanay arrinta miinada ee xoog looga hadlay inay dowladdu arrinkaa qaadatay oo aynu ka wada hadlayno, dowladdiina aanu kula noqonayno iyo maxaan ku dhahdaa shirkadiiba sidii maxaan ku dhahdaa arrintaas loo aan cidi wax dhaawaci iyo dhimasho midna aanay ku iman, maadaama miinooyin fara badani ay dalkan maxaan ku dhahdaa ay ku jirto. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay wacyigelintii oo markii hore loogu talagalay ilaa 25 inaynu weliba kordhinay oo saddex kale aynu ku darnay oo maanta ay 28 tahay. Gobolka oo dhanna maxaan ku dhahay deegaanada gobolka oo dhanna, gobolka iyo inta kale blogga ka tirsanba, hadday Maroodi Jeex tahay iyo hadday tahay Balligubadleba, iyadana intaba maxaan ku dhahay iyo Togdheerba uu maxaan ku dhahdaa uu marayo, oo iyadana wacyigelintaas oo ay mid maxaan ku dhahdaa rasmiya oo ay tahay. Calaa kulli xaal waxaan isla qaadanay wax alla wixii munaafacaada ee program ee halkan maanta yimaada ee maxaan ku dhahdaa bloggan uu leeyahay inay hawshaas munaafacaadkeeda ay yeelanayso meesha uu shidaalku marayo, kaamka iyo shaqaaluhu meeshu marayana.
Iyo guryaha kiradooda iyo nidaamkaas iyo howlahooda oo maanta iyadana wixii qandaraasya ay maxaan ku dhahdaa qaatay, guryihiina maanta degmadii laga karaystay iyo magaaladii, haddii ay maxaan ku dhahdaa wixii kale ee manfaca ee nafana ay maxaan ku dhahdaa dadka meeshaasu marayo. Waxaan jeclahay waxa kale runtii 14-ka qodob markaan isku celcelinay waxa ka soo baxay waa intaas intay dadka iyo cuqaasha iyo dadka jiray. Ta kale ee kale qodobkan ku daraya waxa weeye, wax alla wixii abaaraha dowladda uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo garwadeenka ka yahay horena way ugu heleen Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Daad Madheedhna maantadaynu joogno dee 2000 baa loo soo diray oo maanta ilaa 200 beerato lagu qaybinayo. Sidii aanu awalba uga howlgelaynay ayaanu iyagana haddaanu dowladda oo madaxweynuhu yahay iyo guddida abaare ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo sidii bay ugu gurmanaysaa. Laakiin mar walba Ilahay baynu waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa oo maxaan ku dhahdaa inoo siiyo. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, meeshan wax siyaasadii ma taallo, wax maxaan ku idhaahdaa isceebayna iyo wax ku riixi iyo hebel ku riix iyaduna ma taallo. Taa waxaa nooga markhaatiya salaadiinta iyo cuqaash jiif caaqiladii iyo cuqaashii halkan joogay oo aan xisbiya laga fakerayna danta ummadda.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkeennii gaarka ahaa eeanu idinka soo diyaarinay safarka wafdidaasi. Waa sawir qaadistii Sayid Maxamed Cumar iyo anigoo Muuse Salebaan Maxamed ah oo barnaamijkan idinla socodsiinaya, islamarkaana isugu soo kiindurbarriday. Tan iyo intaynu barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadeydii asugin inuu soo burqado berriba laga taajire barbarta waaysiiye binada noloshooda dhiga. Batroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Batroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baashaqabo ballani ballani weyno.